Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kula wanaagsan. Halkan waa warbaahinta Hayinka Media. Meel kastoo aad joogtiin, waxaan idin leenahay waqtiga idiin wacnaado, insha Allah. Daawadayaal, mar kale kula wanaagsan. Xubinteena ugu horeysa waxaynu kusoo qaadanaynaa Masar oo ciidankeeda usoo jihaysay Soomaaliya si ay Israa'iil ula dagaalamaan, xilli ay Sacuudiga taageerayaan Masar. Wargeyska Israa'iil Hayom ka soo baxa Israa'iil ayaa qoray warbixin cinwaan looga dhigay "Halganka saameynta kule Geeska Afrika, Masar iyo Sacuudiga oo ka jawaabaya aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland". Wargeeska wuxuu qormadiisa ku bilaabay inay dowladda Masar ku amreyso ciidamadeeda inay Israa'iil uga jawaabaan gudaha Soomaaliya, xilli ay dowladda Sacuudigana taageerayso Masar. Wargeysku waxauu qoray inay dowladaha Sacuudiga iyo Soomaaliya kala saxiixdeen heshiis militari, mid amni, kadib kulan Isniintii lasoo dhaafay ka dhacay caasimadda dalka Sacuudiga ee Riyaad. Heshiiskaas ayuu wargeeska sheegay inay wada saxiixeen labada wasiir difaaca ee Soomaaliya iyo Sacuudiga, Axmed Macalin Fiqi iyo Amiir Khaalid bin Salmaan bin Cabdilcasiis, oo la dhashay dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Wargeyska waxaa kaloo qoray in heshiiska Sacuudiga iyo Soomaaliya ee iskaashiga dhinacyada militariga iyo amniga uu toos jawaab ugu yahay aqoonsigii Israa'iil ee Somaliland, waa siduu wargeyska kasoo baxa Israa'iil uu qoray. Wargeyska waxaa kaloo sii raaciyay inay tallaabadaas timid kadib markii ay dowladda federaalka Soomaaliya ay baabi'isay heshiisyadii difaaca iyo ammaanka ay kula jirtay Imaaraadka Carabta. Wargeyska waxaa kaloo warbixintiisa ku xusay in Masar ay sidoo kale kasoo horjeedo aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil ay fidiyeen, ismarkaana ciidamo lagu qiyaasay ilaa 10,000 oo askari ay u daadgureyn doonto dalka Soomaaliya. Wargeyska Israa'iil Hayom waxaa kaloo qormadiisa kusoo hadalqaaday siday Sacuudiga uga soo horjeedaan aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, ismarkaana ay mowqifkaasi ku taageerayaan dalal badan oo Carabeed iyo kuwa Islaam ah, iyo inay Somaliland u aqoonsan yihiin qeyb ka mid ah ama gobol ka mid ah dalka Soomaaliya. Wargeyska Israel Hayom waxaa kaloo qormadiisa kusoo hadalqaaday inuu madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi uu soo saaray fariimo digniin ah oo la xiriira Soomaaliya, amniga Badda Cas, kadib aqoonsiga Israa'iil ee gobolka gohay Soomaaliya iyo dadaalada Israa'iil ku doonaysa inay saldhig uga dhigtaan marinka laga galo Badda Cas. Wargeyska waxaa kaloo qoray in Israa'iil indhaha ku hayso gacanka Cadmeed iyo koonfurta Badda Cas kadib aqoonsigii ay u fidisay Somaliland bishii Disembar ee sanadka hore. Wargeysku waxaa kaloo uu qormadiisa kusoo gabagabay inay Etoobiya sidoo kale dooneysay inay dekadii bad helaan si ay u aqoonsadaan Somaliland, balse ay dib ugu laabatay kadib xiisad adag. Etoobiya waxay weli sheeganaysaa inay xaq u leedahay inay galaagal u yeelato marin ay ku gaarto Badda Cas.
الدكتور حسن شيخ محمود رئيس جمهورية الصومال الفيدرالية الشقيقة، يرافقه الفريق أول عبد المجيد صقر القائد العام للقوات المسلحة وزير الدفاع والإنتاج الحربي، اصطفاف القوات المصرية المشاركة ضمن
Waa hagaag daawadayaal, xubintii labaad waxaynu kusoo qaadanaynaa ciidanka Masaarida ee qeybta ka noqon doona howlgalka Midowga Afrika ay ka wadaan Soomaaliya oo maanta soo bandhigay dhoolatus. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka difaaca Masar Jenaraal Cabdilmaajid Saqar iyo saraakiil kale ayaa maanta ka qaybgalay daawashada dhoolatuskaas ay sameeyeen ciidanka Masaarida qeybta ka noqon doona howlgalka Midowga Afrika ee taageerada ammaanka iyo deganaanshaha Soomaaliya ee loo soo gaabiyay AUSSOM. Dhoolatuskaasi waxaa ku dhacay magaalada Qaahira ee dalka Masar. Afhayeenka militariga Masar ayaa soo saaray qoraal kaga hadlay dhoolatuskaasi oo uu goobjoog ka ahaa taliyaha guud ee ciidanka Masaarida, sareeyo guute Axmed Fatxi Ibraahim Khaliifa, iyo saraakiil sare ka tirsan taliyayaasha militariga Masar. Dhanka kale, ciidanka dhoolatuska sameeyey ayaa dhamaystay tababar khibradeed heer sare ah si ay ugu dabaqaan howlgalka ay ka fulin doonaan Soomaaliya. Carbiska maanta ee madaxweyne Xasan Sheekh kaga qayb galay dalka Masar waxaa lagu soo bandhigay gaadikacyaar, noocyada gaadiidka gaashaaman, kuwa ciidamada lagu daadgureeyo, gaadiidka gurmadka, kuwa booyadaha iyo qalab militari oo kala duwan. Diyaarada dagaal iyo kuwa qumaatiga u kacay ee waxduqeeya ayaa iyagana lagu soo bandhigay dhoolatuskaasi, iyadoo ciidanka Masaarida u adeegsan doonaan qalabkaas oo idil howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM oo la filayo in ay dhowaan soo gaaraan magaalada Muqdisho. Si kastaba, labada madaxweyne ee Soomaaliya Masar oo haddii lasoo dhaafay kulan ku yeeshay Qaahira ayaa ka wada xaajooday doorka Masaarida ee howlgalka Midowga Afrika ee ammaanka iyo deganaanshaha Soomaaliya.
AUSSOM.
مشاركة مصر المرتقبة في بعثة الاتحاد الإفريقي للدعم والاستقرار في الصومال. مصر ماضية في استكمال نشر قواتها ضمن البعثة في إطار التزامها تجاه القارة الإفريقية، وفي ظل حرصها على تحقيق الأمن والاستقرار في كافة ربوع الصومال الشقيق.
Daawadayaal, waxaa intaas inoogu dhagar xubintii aan iskugu talagalay. Ilaa kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa warbaahinta Hayinka Media. Nabaday.